Xidhnow Badda Cas 24.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa kormeer indheindheyn ku soo sameeyey dhismaha mashruuca corridor ee wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waxaana habsami socodka shaqada iyo weliba halka ay wax marayaan wasiirka uga warbixiyey ku-xigeenka injineerka guud ee hay-adda wadooyinka Somaliland.
Dacarbudhuq iyo Hargeysa waxaana ka socota shaqadii weyneyd ee mashruucii Berbera Corridor. Yaa iminka shaqadu meel fiican ayay maraysaa. Yaa ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana yaa inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir yaa ayaanu rajeynaya, insha Allah. Waxaa kala socda birishadii iyaga magaranaysa mashruucii muxuu ah dhismaha birishada cusub. Iminkana waxaa si xawli ah u socda biriishkii muxuu ah dhismaha biriishkii ku yaalay Dacarbudhuq.
Sidoo kale waxaa iyaguna wasiirka xog ka siiyey wadada iyo sida ay shaqadeedu u socoto injineerada maamulaya shirkadda dhisaysa wadadan, iyagoo u sheegay wasiirka inay u dhisayaan una nashqadaynayaan sida wadooyinka waaweyn ee caalamka.
وب 2021 في ايار ينتهي هذا المشروع.
We came here already by the instruction from Abu Dhabi Fund, and we are cooperating here with the Somaliland government and with the Ministry of Development and Road Works here. We want to, inshallah, we are doing our best to open this road by the end of January. We'll asphalt and road marking and inshallah signs.
Intaasi kadibna wasiir Cabdilaahi Abokor oo mikrofoonka la wareegay ayaa bogaadiyey hanaanka ay u socoto shaqadu, isagoo sidoo kalena xusay inay wadadani noqon doonto mid ka ballaadhan tii hore.
Waxaanu maanta aanu u nimid inaynu yar kormeerno, xogna aanu ka helno injineeriska dhisaya waddada la yidhaahdo Berbera Corridor, Hargeysa Wajaale. Runtii waa mashruuc ballaadhan. Waxaan jeclahay halkan inaan ummadda Somaliland aan u bayaaminno mashruucaasi sidii qorshe uu ahaa. Waxaan rajaynaynaa bisha shanaad ee 2021-ka inuu dhammaado. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka. Iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa uu injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10-ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay nooga yaraadaan shilalka gaadiidku. Bridgekii kalena insha Allah wuu inoo socdaa. Annaga halkan waxaa ka jooga lix injineer oo wasaaradda ka tirsan oo hablahani ka mid yihiin, iyo markaa kuwaasina inta badan waxay qabtaan shaqo routine oo ay kolba hubinayaan quality-ga la dhisaayo. Runtiina Somaliland xagga quality-ga wax compromise ka samayn mayso. Waxaan jeclahay insha Allah kolo shaqadu waa bilow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu arki doono dhowaan waddadaasoo dhisanta. Xilla innaga waxay naga saaray inaynu dayactirno. Qorshaha wasaaradda 2020-ka waxaa ka mid ah in la sameeyo waxaa loo yaqaano weight bridgeski, oon miisaan badan oo miisaan ka saayidi aana waddadii nagaga dhicin. Marka waxaan haysanay inay laashanno insha Allah. Anuguna waxaan dhisi doonaa meelihii raamabkii la saaray gaadiidka Itoobiyaanka ah. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa weight bridge-yadii miisaanka culayska gaadhiga lagu saarayay. Wasaaradda damaanad qaadaysa intaa inay qabato.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.